Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 110 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaaladaas. Wariyahayaga Maxamed Cali Bile ayaa warkan nooga soo diray.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee laga dhigtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Ardaydan oo tiradeedu gaaraysa 113 arday ayaa maanta ka qalin jebiyey Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, macallimiin, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey ardayda ka qalin jebisay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan.
Ka timi hooyooyinka oo runtii waxaa weeye diraasaad laga mutaystay ayay ka timi, ardada ay ka timi. Waxaan ku guulaysanay in waxa weeye jaamacaddu ay mid noqoto, in golaha mid shir waxa weeye joogta ah oo waxa weeye toddobaadlaha uu yeesho, in waxa weeye macallimiinta iyo kuliyadda loo sameeyo golo kuliyadeed oo si bilaha fadhiista oo waxa weeye ka tashada aayaha kuliyadda iyo horumarinteeda. Waxaan samaynay inaan tartansiino kuliyadaha.
Ardayda matalaya. Waxaan ardayda wadaagayaa farxadda, waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa, Ilaahay subxaana watacaala inuu waafajiyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa laga soo bilaabo macallinkii qalin u qortay oo barbaray ilaa macalinka maantay ay ka qalinjabiyeen, waalidiintii iyo
Xafladani waa dhiirigelinta arday qalinjabisay iyo inaanu kala qayb galno farxadda ay maanta ugu yihiin. Iyakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkaad bixiseen. Ilaahay subxaanahu watacaala cirib fiican ha idinka reebo. Waa idin waxaan idin leenahay hanii'an lakum, hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo saddexaadba.
Ardaydani waxay nooga baahan yihiin duco iyo hambalyo. Waa u ducaynaa in Ilaahay barakeeyo. Kifaax iyo dadaal dheer bay soo mareen. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay ardayda 110-ka ah, saddex meelood oo meel waa reer Hawd, waa dugsiga sare ee Hawd ayay ka soo baxeen.
Marka hore waxaan hambalyo siinaynaa oo aan hambalyo leenahay ardayda qalin jebisay ee maaqeelay jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebisay, waa kamiyada reer Buuhood. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
سهل الله لكم به طريقا من الجنة. فها أنتم ثبتم وها أنتم استجبتم لنداء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالفرحة لكم، لكن عليكم عبء، عليكم عبء، عليكم.
Runtii waxaa farxad inayla wadaagno, u hambalyayno, u ducayno naga mudan ardaydaas markaas kulligeed noqonayso isugu jira markaa hablaha iyo wiilasha. Juhdi ayay runtii bixiyeen, dadaal ayay bixiyeen, soo jeed badan baa runtii ka muuqda iyo runtii inay tacab badan iyo mashaqo badan u soo mareen si ay noogala qayb galno farxadooda maanta.
Maxamed Cali Bile, telefishin.